Markii aanu, maxaan ku dhahdaa, ka qayb galay, aniga iyo dad kale oo aqoon-yahan oo reer Somaliland ah, waxaan soo jeedinay shirka xiga in Hargeysa lagu qabto. Maxaan ku dhahaa, anigu dee dowladdii ma yahi, dadkii ma casuumi karo oo ma keeni karo, laakiin fikradayda maalintaana waan qabay, maantana waan qabaa inay sax tahay in shirka dad waxaa la isugu keenay shantii Soomaaliyeed. Jabuuti baa joogtay, Kenya joogtay, Ethiopia joogtay, in dadkaasi ay isu yimaadaan oo, maxaan ku dhahdaa, Soomaalidii kale oo dhammina halkan joogaan oo garteenna aan akhrisano. Waxa weeyaan gar wuxuunbaa ka dhuunta qof aan gar haysan iyo qof aan gartiisa sheegan karaynin. Waxaan is leeyahay dad badan oo reer Somaliland oo karti leh oo, maxaan ku dhahdaa, aqoon leh oo xirfad leh oo garta Somaliland si fiican u akhrin kara ayaa jira, oo aan habranaynin, oo aan, maxaan ku dhahdaa, de xishoodna lahoo aan, maxaan ku dhahdaa, lahayn, maxaan ku dhahdaa, dhaqankii jabhadnimada, maxaan ku dhahdaa, cidna aan colaad iyo, maxaan ku dhahdaa, u qabin hibato, laakiin tiise doodooda xalaala ya sheegan kara oo badka soo dhigi kara. Marka qofku doona ha noqdee, ya dad Soomaaliyeed weeyaan, Yuhuud maaha. Hadday yimaadaan wax ku jaban anugu ma arko. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo oo arrinteena aan kala hadlayno, ya anigu ceeb ku jirta ma arko. Dee wax ku jaban anigu ma arko, waayo sababtoo ah Somaliland go-na cidi ku qaadi mayso, beedna maaha oo ma jabayso, dadkeediibaa jooga. Dood iyo hadal weeye waxa laga hadlayo. Gar baad leedahay, waan leeyahay. Gartaadii kartidii aad ku akhrisan lahaydna waa lagaa doonayaa, waad haysataa.
Sidee loo soo dhaweyn karaa dad jiritaankaagaba dafirsan oo aan ku aqoonsanin?
Adduunka dhanba jiritaankeena dafirsan waana inoo yimaadaan, ma beenba?
Laakiin kuwan way kaaga dhow yihiin, waana kuwa haysta soo maha waxa tahay.
De kuwani waxa weeyaan waa dadka ay wax inaga dhexeeyaanba. Qaar aanay waxba inaga dhexaynin oo jiritaankeenana aan ogolayn ayaa hadday yidhaahdaan maanta waan idiin imanaynaa, aynu calimo qoyin halkaa isla taagi lahayn, aynu soo dhaweyn lahayn. Dadkani waa dad Soomaaliya, af Soomaali bay ku hadlaan, diin baynu wadaagnaa, dhaqan baynu wadaagnaa, taariikh baynu wadaagnaa. Dowladnimadii ayaa, maxaan ku dhahdaa, iska keen sudhan. Inaynu kala baxno ayaynu doonaynaa. Ama Hargeysa aan ku wada hadallo, ama meel kale aan ku wada hadallo, ama aan Jabuuti ku wada hadallo, qasab bay nagu tahay inaynu la hadallo oo aynu iyaga la hadallo. Marka waa inaynaan, maxaan ku dhahdaay, narrative. Anigu waxaan idhahdaa waxaynu u baahanay post SNM. Maaragtay, marka khilaafaadka iyo laga hadlayo wadamada dib soo kabanaya, waxaa jira waxyaabo jaamacadaha lagu dhigto la post conflict oo habkii hore ka duwan, dadkii khilaafka, maxaan ku dhahdaa, si ka duwan in loo dhaqmaa loo baahay. Marka sidii ka duwan iyo jabhadnimadii SNM ayaynu u baahannahay in loo dhaqmo. Markii aanu, maxaan ku dhahdaa, ka qayb galay, aniga iyo dad kale oo aqoon-yahan oo reer Somaliland ah, waxaan soo jeedinay shirka xiga in Hargeysa lagu qabto. Maxaan ku dhahaa, anigu dee dowladdii ma yahi, dadkii ma casuumi karo oo ma keeni karo, laakiin fikradayda maalintaana waan qabay, maantana waan qabaa inay sax tahay in shirka dad waxaa la isugu keenay shantii Soomaaliyeed. Jabuuti baa joogtay, Kenya joogtay, Ethiopia joogtay, in dadkaasi ay isu yimaadaan oo, maxaan ku dhahdaa, Soomaalidii kale oo dhammina halkan joogaan oo garteenna aan akhrisano. Waxa weeyaan gar wuxuunbaa ka dhuunta qof aan gar haysan iyo qof aan gartiisa sheegan karaynin. Waxaan is leeyahay dad badan oo reer Somaliland oo karti leh oo, maxaan ku dhahdaa, aqoon leh oo xirfad leh oo garta Somaliland si fiican u akhrin kara ayaa jira, oo aan habranaynin, oo aan, maxaan ku dhahdaa, de xishoodna lahoo aan, maxaan ku dhahdaa, lahayn, maxaan ku dhahdaa, dhaqankii jabhadnimada, maxaan ku dhahdaa, cidna aan colaad iyo, maxaan ku dhahdaa, u qabin hibato, laakiin tiise doodooda xalaala ya sheegan kara oo badka soo dhigi kara. Marka qofku doona ha noqdee, ya dad Soomaaliyeed weeyaan, Yuhuud maaha. Hadday yimaadaan wax ku jaban anugu ma arko. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo oo arrinteena aan kala hadlayno, ya anigu ceeb ku jirta ma arko. Dee wax ku jaban anigu ma arko, waayo sababtoo ah Somaliland go-na cidi ku qaadi mayso, beedna maaha oo ma jabayso, dadkeediibaa jooga. Dood iyo hadal weeye waxa laga hadlayo. Gar baad leedahay, waan leeyahay. Gartaadii kartidii aad ku akhrisan lahaydna waa lagaa doonayaa, waad haysataa.
Sidee loo soo dhaweyn karaa dad jiritaankaagaba dafirsan oo aan ku aqoonsanin?
Adduunka dhanba jiritaankeena dafirsan waana inoo yimaadaan, ma beenba?
Laakiin kuwan way kaaga dhow yihiin, waana kuwa haysta soo maha waxa tahay.
De kuwani waxa weeyaan waa dadka ay wax inaga dhexeeyaanba. Qaar aanay waxba inaga dhexaynin oo jiritaankeenana aan ogolayn ayaa hadday yidhaahdaan maanta waan idiin imanaynaa, aynu calimo qoyin halkaa isla taagi lahayn, aynu soo dhaweyn lahayn. Dadkani waa dad Soomaaliya, af Soomaali bay ku hadlaan, diin baynu wadaagnaa, dhaqan baynu wadaagnaa, taariikh baynu wadaagnaa.
Dowladnimadii ayaa, maxaan ku dhahdaa, iska keen sudan. Inaynu kala baxno ayaynu doonaynaa. Ama Hargeysa aan ku wada hadallo, ama meel kale aan ku wada hadallo, ama aan Jabuuti ku wada hadallo, qasab bay nagu tahay inaynu la hadallo oo aynu iyaga la hadallo. Marka waa inaynaan, maxaan ku dhahdaa, narrative. Anigu waxaan idhahdaa waxaynu u baahanay post SNM. Maaragtay, marka khilaafaadka iyo laga hadlayo wadamada dib usoo kabanaya, waxaa jira waxyaabo jaamacadaha lagu dhigto la post conflict, oo habkii hore ka duwan, dadkii khilaafka, maxaan ku dhahdaa, si ka duwan in loo dhaqmaa loo baahay. Marka sidii ka duwan iyo jabhadnimadii SNM ayaynu u baahannahay in loo dhaqmo.